Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho Xuseen Nuur Geesey ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Nuur Cali Aadan ayaa ka hadlay amuuro la xidhiidha bilashada bisha barakaysan ee foodda nagu soo haysa ee Ramadaan, waxaana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helo in ay ka ganacsanayso raashin bisil marka ay bishaasi dhalato, isagoo sidoo kalena tilmaamay hay-adaha amniga ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya ay wasaaraddiisu ku wargelisay in fiiro gaar ah loo yeesho shakhsiyaadka iyagu iska indhatiraya awaamiirta Alleh oo ay ka mid tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana uu wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya intaasi ku daray in loo baahan yahay ganacsatada iyo maalqabeennada Soomaaliyeedba in ay caawiyaan walaalahood muslimiinta ah, maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Hay-adaha amniga waa u sheegnay in ciidamo gaar ah loo sameeyo oo arrimahaas la dagaalamo fuxshiga ah, xaaraanta ee aan banaaneen, in hay-adaha amniga ku shaqale yaan gaarsiinin warqadda xagga guddiga amniga, xagga nabadgelyada biliiska. Intaasaan u sheegnay in ciidamo loo gaar ee looga xilsaaro intii Ramadaanka jiro dadkaas edabdarrada samaynayo, wax diinta islaamka ka fog tahay samaynayo, wax bani aadamnimada ka fog samaynayo, in tallaabo laga qaado nimankaas. Ninkii saas lagu arko lasoo qabto, tallaabo laga qaado. Arrintaas waxaan ugu digaynaa dadka muslimiinta eh, mu'miniinta eh, in ku dadaalaan Ramadaanka si loo marxabay lahaa, loo soo dhawey lahaa, loona sharfi lahaa. Waxaa jira bishii Ilaahay sharafi waaye, ummadda islaamkana waa ku sharfan tahay. Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in dadka muslimiinta ah loo soo gargaaro, loo soo kaalmeeyo dadka dhibaatada, weliba bishii barakaysan, si Ilaahay dadka muslimiinta ee weliba oo waxaayo ama hay-ada oo deeqbayaal ha ahaadaan ama dad kale oo ganacsade oo wax iska haysta oo hantiilayaal ha ahaadaan. Waxaan u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa in dadkaas muslimiinta ee dhibka hayo bishaan barakaysan fadligeeda xoolahooda ugu gargaaraan oo usoo gaarsiiyaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka codsaday in lays cafiyo, maadaama ay bisha barakaysan tahay bilaha Alla abuurtay midda ugu khayrka badan.
Bulshabeenta Soomaaliya waxaan usoo jeedana ugu baaqayaa in Ilaahay u noqdaan bishaan, bishii Ilaahay dadka ninkii toogo Ilaahay cafinayo waaye, bishii barakaysaneedo Ilaahay dadka dembi dhaafka siinayo waaye. Waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan, dhibaatada badan oo wadaan iska dhaafaan, dadka xabadda nagu wado xabadda naga joojiyaan, Ilaahay u noqdaan. Dad muslimiin oo sheeganayaan diina wadnaay leeyihiin, diintaas ma sheegayso dad islaama in lala dagaalamo oo la barakiciyo oo la gowraco. Diin islaam meel ka dhigaysa haba yaraatee ma jirto.
Sidoo kale agaasimaha arrimaha diinta ee wasaaradda cuqaafta ee xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere ayaa isaguna uga baaqay saxaafadda dalka inaanay ku degdegin waxa aanay markaasi hubin marka loo eego bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo hoosta ka xariiqay in wasaaradda cuqaafta ee arrimaha diintuba ay tahay midda iyadu indhaha ku haysa amuurahaasi.
Ummaddana waxaan jecelnahay bisha Ramadaan in la xushmeeyo oon laga been sheegin diinta islaamka, bishana aan khalad laga gelin, Soomaalina isku mid ahaato. Idaacadaha laftarkooda iyo isgaarsiinadana waxaan ka codsanaynaa, dhaawacyo badan bay noo geysteen hadda ka hor oo bishii oo la arkin ay saarayaan marxab marxab yaa Ramadaan, oo bishii marxabaysiha bishina aysan weli dhalan, inay dhaawacaas oo xagaldaacinta naftarkooda ay naga dhaafaan waa jecelnahay, waa ka rajaynaynaa oo annaga nagala suga bishii aragtideeda, hadday tahay Ramadaan iyo hadday tahay Shawaal iyo hadday ciid tahay, iclaaninta in annaga nagalaga sugo. Wixii markaa diidan oo nidaamkan jiroo shaqayhaya diidan ee say rabaan wax u sheegayo, taas waa fawdo, taas waa goonideeda.
Xuseen Nuur Geesay.